Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa farxad weyn weeyaan, mar haddii waddadii bartamaha magaalada Boorame aynu ka bilownay waddadii roogga ahayd ee muddo aanu sugaynay. Waxaan ugu bishaaraynaa dadweynaha reer Boorame inay waddadaasi dhowraan ay lexjeclo loo yeeshaan oo ayna biyaha ku daadin ee ay dhowrtaan oo ilaashadaan oo ay noqoto annaguna maaha, iyaguna ay yihiin waxay leeyihiin. Iyagaanu u samaynay, Booramaanu u samaynay. Waa waddadii koowaad, waddooyin badan way ku xigayaan. Waxaan dadweynaha anigu leeyahay ilaashada waddada.
Alaikum raxmatullahi wabarakaatu. Ilaah baa mahadle. Maanta waxaa noo suurto gashay 2016 mashruucii koowaad ee horumarka ee muuqda inaynu dhisno waddada nooca loo yaqaan high street development, oo ah nooca roogga loo yaqaan oo waddooyinka laga dhiso caasimadaha. Waxaa maanta markaa ummadda reer Awdal ama shacabka reer Awdal ama degmada Boorama uga hambalyeynaynaa. Maanta waxaan dhisnay 1 kilomitir iyo 400 oo rooga oo socda, horena aan u soo bandhignay muuqaaladooda. Waxaan leenahay reer Booramow, ka faa'iidaysta waddada, ka ilaashada biyaha, ka ilaashada dhaawaca, ka ilaashada maxaan ku dhahaa biyaha uskaga.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Mahad Ilaahay ka soko, waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, bahda saxaafadda, injineerada ILO iyo RDA iyo kambanigani kontraadkan ku siinay waddadan ee sida fiican u haya hawsha. Waxaan leenahay dadweynaha reer Boorama, waxaa horta sharaf noo ah inaan ummaddayada wax u qabanno. Waanaad aragtaan waxqabadkayagii inuu muuqdo. Muddada koobanan xilka haynay wax badan ayaa noo qabsoomay. Tanse waxay kaga gedisan tahay waxqabadkii hore, waa kilomitarkii iyo 400 ee ugu horreeyey ee la dhigayo rog. Run ahaantii way ka tayo badan tahay waddooyinkii horena wal samayn jirnay, indhihiinnaad ku aragtaan. Laakiin dadweynaha iyagu weli waxayna u bislaanin in iyaga wax loo qabanayo, oo waxaad arkaysaa islaantii oo biyihii taydha lahayd waddada la soo doonanaysa iyadoo aqalkeedii kala soo cararaysa. Taas waa nasiib darro dadkaan wax u qabanayna ka muuqato. Waxaanan halkan maanta uga faa'iidaysanaynaa jaaniskan oon dadweynaha u sheegaynaa inay waddada iyagu leeyihiin. Waxaanan leenahay waddooyinka iyo gaamurkuna iyo biyuhuna way isku daran yihiin. Xaafadda aan ku qabanna iyada oo biyo ku shubaysa, tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa, beriyeyna ku calaacalin. Islaanta aqalkeedii intay biyo ka soo qaaddo waddadaa aan gelinayna lacagta intaa la eg la soo doonanaysaa, dhibaatada halkaa ka timaadda mayadaa samaynaysa? Waxaan ogaataan islaan walo aqalkeyga biyo kala soo ordaysa waddadaa ku shubta inuu ganaax mutaysanayso. Beri la iima sheegin hadday odan doonto caawa shaashadaha si fiican ha u daawadaan, hana isgaadhsiiyaan fariinta cidda intay shaashada ugu jirin, waana inta kale gaadhsiisaa. Waxaanayna iyagu leeyihiin mustaqbalna u tahay, wayna ogaadaan. Run ahaantii inaan wax inii qabanno diyaar baannu nii nahay, inaad iskaga garab taagtaan baan niga rabnaa. Waxqabadku maanta oo kale aati maaha, wiigagan soo socdana wax badanood nagu canaanin jirteenoo ayadu ka mid tahay oon godkii u diyaarinay ayaan wax ka qaban doonnaa, waanaad arki doontaan. Markii hore riwaayad baad u haysateen in waddadan markaan kakabaynay sidaan bay kaga tegeen baad lahaydeen, laakiin maanta waa idiin muuqata. Dadweynahayga waxaan leenahay xaafad walba ku soo jeedaa waddadan waxaa laga rabaa inta waddada iyaga u dhaxaysataa si ay bilicda magaaladu u soo baxdo inay iyaguna saaraan dhagaxii loogu talagalay ama marmarkii loogu talagalay waddada, iyo si ay magaalo qurux badan magaaladeennu kolka horba qurux badnayd si ay magaalooyinka uga sii qurux badnaato. Xaafadda iyo waddada inta u dhaxaysa waa inay u diyaargalowto xaafaddu inay wax ka qabsato. Run ahaantii waxqabad baan diyaar u nahay. Waad arkaysaan 6 bilood baan joognaa, 3 waacdaan noo qabsoomay, 2 xanaanaan nii dhisnay, iskuul baan nii qabannay, cagaf baan nii keennay, baawur baan nii keennay, 44 iskuul baan gaadhsiinay agabkii nadaafadda, 9 xanaano ayaan gaadhsiinay qalabkii nadaafadda iyo stationarigoogii iyo qalabkii fiidiyoyaashii ama shaashadihii ee dumarka lagu wacyigelinayey. Waxqabadkaan nii haynaa maaha mid yar.
Aad u qurux badan oo feerasti markii ugu horreysay magaalada degmada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, laga hirgeliyey wayaan waddadani. Anuu mid keliya baan uga faa'iidaysanaya tan: war cashuurteera laydiga qaado bixiya reer Booramow, si waddadaa kuwa la mida laydigu sameeya, waddooyinka Boorama ay saa wada noqdaan.
Maanta waad arkaysaan shaqadii ugu horreysay ee nooca loo yaqaana asfaltiga inaan magaalada ka hirgelinay.
Laba qodob umaan u sheegi lahaa degmada, maamulka degmada iyo maamulka gobolka. Waxaan xasuusinayaa maalintii aan waddadan ballan qaadanay qorshaheega inaad idinku ballan qaadeen qaybihii biyo marka iyo meelihii dadweynuhu marayeen, inaad hawshaa daba gashaan. Haddii kale mustaqbalka dhow waddadan haddana ay saamayn kale iyo googo kale inaga yeelanayso, inaad taa maskaxda ku haysaan. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa, sidii maayarkii nii sheegay, waxaan samaynay qoraal xaafad walba iyo meherad walba oo kusoo jeeda waxaa laga qaadi doonaa kharash inta ku soo jeeda ay qaban doonto. Kharashkaasna haddii la idhaa 2 wiig ka bacdi way u iman doontaa meherad walba kharashka laga rabo. Kaas waxaa lagu qabanaya waxqabadka ka sii macaan oo ka sii faa'iido badan meelihii dadku marayeen oo aan dhigi doonno marmarka localkaas. Haddana hay'adda ILO ee mashruucan maalgelisay iyo hay'adda horumarinta waddooyinka Somaliland RDA oo iska leh fulinta iyo controolka mashruucan, waxay mar kasta in la garab taagan yihiin hi iyo hool mashaariicaha waddooyinka soo socda. Laba waddo kale aan ku dari doona haddii la idhaahdo, waana tijaabo. Dadweynaha waxaan aad iyo aad uga codsanayaa kuwa baabuurta waday, bajaajleyda, inay galabta ka daayaan socodka ilaa maqribka la gaadhayo waddadaas.